Magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo waxaa kulmay xalay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland. Kulankaasi waxaa ka sii horreeyey daraad Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Saalax, oo u tegey Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe. Tegitaanka ra'iisul wasaare ku-xigeenka daraad uu u tegayay raggan waxaa uu erge ka ahaa Xamse Cabdi Barre in uu u sheego Xamse Cabdi Barre inuu doonayo inuu iyaga la kulmo. Haddana ma arkayse macnihii markuu doonayo inuu la kulmo habeen hore, waa tii qolyaha mucaaradka ah sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Xuseen Rooble iyagoo raba inay u galaan Deni Axmed Madoobe isbaaro loo dhigtay oo Xamse Cabdi Barre ciidamo uu ku gooyey, caradii ka dhalatayna durbe uu raalligarayn deg dega uu ka dhiibay Xamse Cabdi Barre oo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu isgeeyey, jilbahana uu qabsaday, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, isaguna uu yidhi waxba kama ogey ama waxba kama ogeyn ciidankaasi Sheekh Shariif iyo Rooble in macnihii laga celiyey Deni Axmed Madoobe inay la kulmaan. Wuxuu u dadaalayeyna xalay natiijada soo baxday oo Xamse Cabdi Barre wuxuu la kulmay Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe. Markii ugu horreysay Deni bannaankuu ka joogsaday, Xamse Cabdi Barre wixii uu watay ee brotocool ahaa iyo wasiiradii la socday iyo xildhibaanadii howlka ayaa lagu celiyey iyaga iyo taleefanadooda. Waxaa isku gooniyoobay Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre. Maxaa dhex maray? Waxaan rabaa waxaa dhex maray inaan meeshan ka sii dayno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu yidhi: "Axmed Madoobow, adeerow, idhegayso." Wuxuu yidhi: "Anigu wixii qaladoo dhacay dagaalkii Raaskamboni raalligarayn baan ka wadaa, apologize waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo ayaan ka dhiibayaa. Waa ku qaldamay, ma qaldamo waa Ilaahay, khaladkaasi waxaa weeye waa kaa raalligaraynaya. Waxaan doonayaa laba qodob. Marka ugu horreysa, meeqaamkaygii ra'iisul wasaarenimo in ma arkayse macnihii uu soo muuqdo oo ma arkayse macnihii sawir inaan horta wada galno inaan idinsoo booqday oo ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda anoo ah. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa inaan ka dego Kismaayo, deegaankii macnihi meeshii deegaan doorashadaydu hadda ay ahayd, iyo Garowe inaan ka degaan doonaya, middaasina in la ii oggolaado. Wixii geeriyooday dagaalkii Raaskambonina magta inaan iska dhiibo oo macnihii aan bixiyaan doonayaa." Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi: "Laba qodob haddaad fulisid waad ka degi kartaa. Marka ugu horreysa, igu sawir iyo sawir meeshaan annaga uma imaanin. Idaacadda istaag, waxaad tidhaahdaa anoo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ah, dagaalkii lagu qaaday Kismaayo ama maamulka Jubbaland waa ku qaldanaa, mas-uuliyaddan anaa qaadanaya iyo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed baa qaadanaysa. Intii dhimatay iyo inta dhaawaca anaa la iga rabaa magtooda iyo dawadooda. Ee shacabka Soomaaliyeedna dagaalkaasi raalligarayn baan ka siinayaa. Sidoo kale gaar ahaan shacabka Jubbalandna raalligarayn baan ka siinayaa." Sidaasi haddaad tirahdid, idaacadda a istaagtid, deegaanada ma arkaysa macnihii Kismaayo iyo Jubbaland waad ka degi kartaa. Ma arkayse macnihii markaasi markaad idaacadda ka hadashidna waa noo soo noqon kartaa, sawir waanu wada gelaynaa. Inta ka horreysa macnihii ma naqaano waxaanu ku wada hadli karnaba. Haddii toobadkeen aad rabtid, Ilaahaygaaga u toobadkeen. Anigu qalad khaas oo aad iga gashay waxba kuma haysto, laakiin shacabkaasi Jubbaland ayaad khalad ka gashay, iyaga raalligaree, fagaaraha ku raalligaree, macnii mas-uuliyadda qaladkiina qaado adiga iyo xukuumaddaada. Wabilaahi towfiiq. Sawirna ma arkayse markaas kadib aan wada geli doonaa tegitaanka Kismaayona markaas kadib. Okay, sidaasi markay ku soo kala tageen, waxaa kulanka haddana soo labeeyey, soo saddexeeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni markuu soo galay, Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: "Siciidow walaalow, waxaan doonayaa, ma arkayse, macnihii aniga ra-iisul wasaaraha ah meeqaamkayga inaa isiisaan. Meeqaamka aan rabay inaa isiisaanna waxaa weeye shirka haddii xataa aad diideen Villa Soomaaliya inuu ka dhaco oo aad timaadaan, in tiini la idin yeelo oo Xalane shirka uu ka dhaco, laakiin aniga Xamse Cabdi Barre ah aan guddoomiyo shirka. Xasan Sheekh Maxamuudna anigu ma qayaani karo." Xoogaho Xamse Cabdi Barre madabaala wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ma khayaani karo, qofka muslimkaa khiyaano inuu sameeyo ma ficno. Wuxuu igu aaminay xukuumaddan Soomaaliya, ra-iisul wasaarow iga dhigay, adinkaa ila dhashay oo Daarood ah ugu tunka weyn. Waxaan doonayaa in meeqaamkayga aad isiisaan oo haddii aad diideen shirka Villa Soomaaliya in uu macni uu ka dhaco aad timaadaan, tiini in la idin yeelo oo shirka Xalano markuu ka dhacayo inaan anigu ku matalo Xasan Sheekh Maxamuud, anigaasi in aan, ma arkaysa, guddoomiyo shirka, aad ii ogolaataan ka Daarood ahaan, walaalkiin maadaamaan ahay. Xasan Sheekh Maxamuudna aniga aan ka keeno heshiis, macnihii is-afgarad iyo tanaasul inaan anigu ka keeno, qodobada aad tabanaysaan inaan aniga Xasan wakiil ka noqdo. Intaasi markuu yidhi, Siciid Cabdulaahi Deni baa hadalka qaatay. Wuxuu ku yidhi: "Niyo Xamsow, laba mid mid soo gal niyow, meeshii lagu qoysado waa lagu qallajistaa. Xasan Sheekh Maxamuud doontan waan la saaranahay, naarta waan la tiimbanayaa inaad dhahdid, ama doonta Xasan Sheekh Maxamuud ha guulaysato oo meel ha gaadho GPS keeda iyo kombaska, ama doonta Xasan Sheekh Maxamuud ha degto. Hadday guulaysatana la guulayso, haddii ay degtana la deg oo naarta la gal." Sida ah niyow go'aankaas inaad qaadatid ama aysan ahayn, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud doontiisi inaad toos uga soo degtid, idaacadda aad soo istaagtid, ummadda Soomaaliyeed aad u sheegtid in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaldan yahay, dastuur aan loo dhammayn inuu doonayo dalka inuu ku dhaqo, dastuurkii 2012-ka ee isaga lagu soo doortay inuu baal maray, in doorashada heshiis laga noqdo, in doorasho loo dhan yahay dalkan ay ka dhacdo. Intaasi meediyaha ka sheeg, shacabka Soomaaliyeed u sheeg, annaguna waa ku garab istaagaynaa ka Soomaali ahaan, ka Daarood ahaan. International community-ga hadda aad ka cabsanaysidna annagaa la hadlayna, way ku soo garab istaagayaan. Waxaad noqonaysaa ninka dalka Soomaaliya badbaadinaya oo, ma arkayse, macnihii doorasho loo dhan yahay u olo ololeynaya. Ra-iisul wasaarihina waa tahay, awoodna waad u leedahay. Haddii madaxweynahaagu uu qaldan yahay, sidaasi uga qabo. Haddii kale doontiisa saarnow, sawirna wadageli mayno, ama macnihii Xasan Sheekh Maxamuud naarta la gal ama jannada la gal ama la guulayso, it's up to you, ama la guul darayso, it's up to you. Xamse Cabdi Barre iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe intaasay isdhaafsadeen. Isagana wuxuu ku cataabay, uu yidhi: Nimanyo, walaalkiinaan ahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma khayaani karo, wuu i aaminay, anaa heshiis ka keenaya, anaa nabad ka keenaya, macnihii qodobada aad rabtaan anaa macnihii inuu tanaasulo ka dhaadhicinaya, laakiin aniga meeqaamkayga isiiya. Deni wuxuu ku yidhi, adoo Xasan Sheekh Maxamuud la jira oo doontiisa saaran, Garowe maba ka degi kartid iyo Puntland, mana kugu soo dhoweynayno. Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud doontiisa aad ka soo degtid, adoo Xasan Sheekh Maxamuud aadan u shaqaynaynin, deegaanada Puntland xor bay ku yihiin, meeshaa rabtid aad ka degi kartaa, ammaankaagana annagaa ballanqaadayna. Shacab Soomaaliyeed baa tahay, mas-uul Soomaali soo xukumay baa tahay, nin Daaroodaa tahay, lagaama lahan markaasi. Laakiin adoo Xasan Sheekh Maxamuud weli dembiishiisii ku jira oo shaqaalo u ah, xilna u haaya, inaad deegaanada Puntland aad timaadid habeenkii xalay tegay waay. Siciid Cabdulaahi Deni sidaas ayuu iska soo jaray. Xamse Cabdi Barre macnihii dalabkiisii uu ku soo hungoobay, xitaa sawir waa loo diiday. Waxaan arkayay maantay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Cali Xoosh, oo idaacad ka mid ah idaacadaha Muqdisho waraysanaya oo waraysanaysa, uu leeyahay nalooma diidin inaan la kulanno, ma arkayse, ra-iisul wasaaraha waa la soconnay, waan tagnay, saasi saas. Deni Axmed Madoobe wax sawirana ma soo gelin, hadda ogow, waa loo soo diiday, howlka maba dhaafinba iyagu. Laakiin xalay baan kanaalkan live idinkaga sheegnay oo aan idin dhahnay, war Xasan, macnihii Xamse Cabdi Barre markuu Deni iyo Axmed Madoobe u galaayay, saaxiibadii la socday sida ma arkayse Fartaag iyo Tima Cadde iyo Xoosh. Tima Cadde waa taqaanaan, Tima Caddaa la socday, guddoomiye ku-xigeenka labaad miya ama saddexaad aqalka sare oo ninka Dhulbahante. Waxaa la socday ninka Ciise Maxamuud Xoosh baa la socday, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa la socday Fartaag, wasiirka amniga oo Mareexaan ah. Dadkaasoo dhan waxaa weeye howlka lagu reebay iyo brotokoolka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waa loo diiday in macnihii Axmed Madoobe sida qaabkay u kulmeen. Haddaan sawirka kugu celiyo, number 1, Axmed Madoobe iyo Deni baa qol wada, macnihii Xamse ayaa qol wada galay. Sheekadii hadda aan kuu sheegaa soo dhex martay. Markay ma arkaysa soo mari waayeen, haddana Siciid Cabdulaahi Deni bay u wada yimaadeen. Axmed Madoobe, Deni iyo Xamsey isku noqdeen. Haddana sheekadii hadda aan idiin dul marnay baa dhex martay. Markaasi kadib ayaa Xamse Cabdi Barre iyo Deni Axmed Madoobe ay soo kala tageen. Xamse oo ku guul daraystay macnihii damaciisi in shirkaasi uu guddoomiyo, inuu Kismaayo ka dego, inuu Garowe ka dego isagoo doonta Xasan Sheekh Maxamuud saaran, macnihii in sawir uu la galo Axmed Madoobe iyo Deni, in shirka uu guddoomiyo, waayo Villa Soomaaliya ma arkayse shirqool bay dhigeen in Deni lagu dilo qarax, Axmed Madoobena lagu katiinadeeyo. Middaasi idaacadda markaan kasii sheegnay wixii ay fashilmeen, natiijada waxay noqotay marka Xamse in lasoo diro, ka dhaadhici la yidhahdo nimankan shirka anaa guddoominaya, Xalanaan imaanaya meeshaasi. Marka waxaan ka arkaynaa laxan markaan saarno, Xasan Sheekh Maxamuud haddii villada loogu imaan waayey, wuxuu doonayaa in Xamse Cabdi Barre uu meeshaasi ku soo garaaco, uu yidhaahdo Xamsaa imatalaaya, Xamsaa meeshaasi tegey. Xamse hadduu tagana, macnaheedu waxaa weeye wax heshiisa inuusan soo qaadin oo ma arkaysa macnihii shirka sidaasi inuu ku fashiliyo Xasan Sheekh Maxamuud. Horaan baan idiin sheegnay shirkan inuu dhaqan gala hadda ma rabo, qaab walba uu ku fashilin karo ayuu doonayaa. Marka Xamse horudhaca intaasi shaqada uu hayay waxay ahayd, haddii Villa Soomaaliya aad imaan weydeen, shirka Xalana lagu qabanayaa, laakiin aniga ra-iisul wasaaraha ayaa idinsoo hor fadhiisanaya, aniga meeqaam ii sameeya, maadaama nin Daarood aan ahay oo ra-iisul wasaarihii aan ahay, anoo Xasan Sheekh Maxamuud matalaya, aniga meeqaam ii sameeya. Marka Deni Axmed Madoobe waxay ku dhaheen, adiga iyo annaga wadahadal nagama dhexeeyaba, ninka dastuurka bedelayna ma tihid, ninka madaxweynaha dalka ayna ma tihid. Waxay dhaheen adiga kuma dooran annaga, Adi nin la shaqaaleeyaa tahay oo ma arkayse macnihii nin aan dooranay shaqaaleeyey 15-kii May 2022-ka. Xamsow, ma adaan teendhada kugu dooranaa layidhi horta. Okay, Farmaajo mas-uuliyadda qaranka Soomaaliya ee sirtiisii ma aduu kuu dhiibay mise Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhiibay? Xasan uu u dhiibay. Okay, Xasan hadduu u dhiibay, annaga ninka aan la wada hadlayno oo ma arkayse macnihii ee dastuurka macnihii beddelaya, madaxweynaha dalka ah, Xasan Sheekh Maxamuud waay, adigana isagaad shaqaale u tahay. Marka annaga haddaan shir gelayno, Xasan Sheekh Maxamuud aan la shiraynaa, laakiin adigu hala i weyneeyo, daaroodnimo iigu hiiliya, walaalayaalow, ma arkayse macnihii meeqaam ii sameeya, Xalana anaa imaanaya shirka, anaa macnihi aniga aan guddoomiyo, guddoomin iskaba dhaafe, macnihi nalama soo fariisanay siday dheheen shirka. Walaal waan nahay, walaalnimadu macnihii hawl kama taagna, laakiin caratuur Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay hadda inaad noqotid ma ahan. Macnihii in annaga caratuurka Xasan Sheekh Maxamuud aan la fadhiisanno, annaga magalooti ama waraaba utaag Xasan Sheekh Maxamuud waraaba utaag uu soo dirsaday, annaga shir Soomaali lagala hadlaayo macnihii lama fadhiisanaynay dheheen. Amaa Garowe ma doonaysaa? Garowe haddaad rabtid, Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu kuu dhibay iska dhig, ku dabaalo biyo kulule iyo Bandarbayle iyo Boosaaso, qof kuu diidan male iyo Caluula. Kismaayo ma doonaysaa? Adaa weeraraye, idaacadda raalligarayn ka siiya, annaga si hoosaa noo raalligaraynin. Toobad ma doonaysaa? Rabbigaaga u toobadkeen. Ha ma qaldamo waa Ilaahay ma tiri? Ha, okay, rabbigaaga u toobadkeen. Xaqullaahi xaqunaasaa jira. Ummaddaasi xaqii aa ka gashay oo aa ku duushay oo aa dhibaataysay, meediyaha istaag, raalligarayn sii. Adiga hana dhihin magtiyaan dhiibaaya, dhaawacyadan daweynaya, wixii hanti burburayaan aniga bixinaya, si hoose hanoo dhihin. Go to the media, idaacadda istaag, wixii ka dhacay Raaskamboni iyo weerarkii Jubbaland lagu qaaday anaa ku qaldanaa, xukuumaddan anaa hogaaminaya, xukuumaddaydii qaladkaasay gashay, wixii macnihii mas-uuliyad darraa ka dhalatay meeshaasi dushaan u ridanaynaa, anaa dusha u ridanaya dheh, shacabkaagana raalligaree iyo shacabka Soomaaliyeed. Sida haddaa samaysid, Kismaayo tag oo Raaskamboni tag, meeshaa rab tag, sidaasay ku dheheen. Marka Xamse Cabdi Barre waa uu ku soo jabay meeshaasi. Qodobkaasi si wanaagsan waa loo fahmay. Mahad Salaad oo isaguna ah taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya wuxuu u tegey Sheekh Shariif Sheekh Axmed saacadihii lasoo dhaafay. Mahad Salaad si fiican baad u taqaanaan, fasiraad uma baahna. Saddex qodob ayuu kala hadlay. Wuxuu yidhi horta marka ugu horreysa, Sheekh Shariifow, is-hortaaggii yacni laydinku sameeyey markii Siciid Deni Axmed Madoobe aad u socoteen, aniga waa kaa raalli garaynayaa taas. Waxaan gurigaaga u imaaday inaan kaa raalli gareeyo oo jilbahaga aan qabsado, because ninka macnihii falkaasi sameeyey Xamse Cabdi Barre buu ahaa. Xamse Cabdi Barrena guriga wuxuu degan yahay Mahad Salaad Qaahira. Ciidamada meesha macnihii hor istaag samaysayna waa ciidamada NISA ee Mahad Salaad. Marka saa awgeed horta wuxuu yidhi ciidankaasi adiga ku hor istaagay waa kaygi, waa kaa raalli garaynaya. Qodobka labaad wuxuu yidhi laba qodobaan dalbanaynaa. Eeraboorka macnihii waxaa ka jira sharci, 5ta galabnimo wixii ka dambeeya lama soo galo, laakiin 5ta galabnimo wixii ka horeeya marka aad dan ka leedihiin eeraboorka ku soo qulqula, ilaa iyo wakhtigaa rabtaan jooga. Soo bixid lagama hadlaayo, wakhti ma lahan, laakiin gelitaanka eeraboorka 5ta galabnimo saacadda Geeska Afrika wixii ka horeeya soo gala. Qodob waa kaas. Qodobka labaad, eeraboorka markaad soo gelaysaan, inta aydan soo aadin macnihii soo sheega, soo diiwaangeliya inta hub aa sidataan, inta ciidan aa wadataan, taana sameeya. Labadaasi qodob ayuu ugu daray Mahad Salaad raalligarayntii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u geeyey. Taasaana keentay maantay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkan 5ta galabnimo ka hor in ay u tagaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo degan aeroboorka. Sidoo kale waxaa laakiin meesha ka baxday, ma arkayse, soo diiwaangelinta ciidamada, tirada ciidanka ay wataan. Taasi waxaa la yidhi waa sir milatary, waa la isku gaadi karaa. Taasi way diideen, iyaguna way fahmeen Damuljadiid inaan taasi la yska akhrisanaynin, because inta ciidan uu wato qofkan mas-uulkan haddii la ogaado, awooddiisaa la ogaan karaa, offensive lagu samayn karaa, ciidamo ka badanaa loo dhigi karaa. Taasi ma shaqaynin. Sidaasi ayay ku yimaadeen. Ma arkayse, Sheekh Shariif waa uu tegey maantay iyo raggii meeshaasi tegey oo dhan. Isla airboorka ayaan ku jirnaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo isaguna doonta Xasan Sheekh Maxamuud saarnaa ayaa si deg deg ah doontii uga booday, wuxuuna fuulay doontii Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe oo golaha mustaqbalka Soomaaliya. Dabaysha meesha u socota aad buu u fahmayaa Cumar Cabdirashiid, laakiin casharadeenna haddaynu nahay warbaahinta jaamacadda SMC, in badan waxaanu sheegnay Cumar Cabdirashiid in uu yahay shaqaale bishii $50,000 ka qaata Imaaraadka Carabta. Wax walboo dhacana Imaaraad qofkii ka hor yimaadaa la shaqayn maayo, qofkii Imaaraadka la shaqeeyuu la shaqaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la shaqaynayay. Dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka tii kala gaadha waa la og yahay, walow Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda baryootamaayo, uu leeyahay halayla heshiisiiyo Al-Imaaraat Alcarabiya. Balse laakiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay toos u saaran yihiin, si ka labalabayn aan lahayn, doonta Imaaraadka ayay saaran yihiin. Marka maadaama ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid uu doonta Imaaraadku saaran yahay, nimankanna Imaaraadku ay u soo dirsadeen, ninka la rabo madaxweynaha Soomaaliya inuu ka noqdona uu yahay Siciid Cabdulaahi Deni, waa dhanka Imaaraadka uu maalgelinayo si dalkan federaalismkiisi uu adkeeyo, Imaaraadkana ma arkayse loogu fasaxo, Somalilandna kala goynteeda uu ka shaqeeyo, mashruuca la soo siiye waa kaa. Marka Cumar Cabdirashiid wuxuu la shaqaynayaa Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe ayuu toos ula shaqaynayaa maantay. Marka sida aad ku arki kartaan sawirada baraha bulshada, Cumar Cabdirashiid wuxuu u galay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe u galay. Qodobkaasina si wanaagsan waa loo fahmay. Isla Kablalax annagoo ku jirna, Raaskamboni maanta iyaduna dagaal baaba ka dhacay oo u dhexeeya Ogaadeenka gudihiisii. Reer Subayr maa la dhahaa, macnihii gudahoodaa islaayey oo ma arkaysa waxay isku dileen Raaskamboni ayay isku dileen. Waxaana la tilmaamaa dagaalkaasi inuu ku lug leeyahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo cadaadis ku saaraya Axmed Madoobe inuu ka ogolaado damaca ah inuu shirku isagu guddoomiyo, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badbaadiyo Xalane, isla markaana Kismaayo loo ogolaado inuu ka dego.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali.
Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.